Marka alxamdulilah, waa runtii alxamdulilah, Ilahay baan ku mahadinaynaa. Nimcada iyo dowladnimada iyo waxaa la helay kheyrkaana waxay ku xasileen waxaa Ilaahay lagu mahadiyo oo la yidhahdo Ilaah baa na siiyey. Waxaan maqlay dad le dowlad ma jirto, dhagahaygaan ku maqlay. Waxaa laga yaaba qofku inuu isleeyahay dee wuxuunbu yaro tabayaa, tabashadana adduunyada iska laho. Waxa weeyaan qofkii aakhire marka la tagay jannada la galo uunbay wax walba yaallaan. Fiiha maa tashtahi alanfus wa taladu alacyun, Ilahay baa yidhi subxana watacaala, wax kasta oo ay naftu rabto iyo wax kasta oo ishu ay daawataba aakhire yaalaan ama jannada. Marka adduunyada laakiinse wuxuunbaa kaa maqan. Marka haddii la yidhaahdo ma jirto oo kale iyo waxyaaba hadallada noocaas oo kale, waxay noqonayaan Ilaahay oo laga kufriyay nicamkiisii. Wain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid, Ilahay baa subxana wataala yidhi. Marka nicamka dowladnimada, haddaad gaadho qurux badan wadato oo qaaliya, waxaad ku wadataa waa dowladnimada. Haddaad guri qurux badan dhisatay, waxaad ku dhistay ku hurudaa waa dowladnimada. Inta laguu soo dhaco ayaa reerka lagaa qaadi lahaa, gaariga lagaa dhici lahaa, lacagta waxay banaanka ku taalla, xawaalada iyo bangiyada ku furan yihiin, waa dowladnimada. Waxaasoo dhan cidda xaraasaynaysa ilaalinaysa waa dowladnimada. Dowladdana ragga maanta madaxda ka waa raggii qoorta soo dhigtay. Runtii raggaasi waxa ay soo galeen ee ay soo mareenna wax laga sheekan karo ma aha. Iyaga markaa matala madaxweyne oo kale aad baa runtii loo xagxagtaa, loo maagaa. Dad dee iyagu foodkiisi, anigu madaxweyne food ma siin, weliga food ma siin, laakiin haddana Waan maqnaa, laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay hogaankiisi, aad iyo aad ugu kalsoonahay, waana niman aqoon badan u leeyahay oo dadku aanay runtii war ka hayn.
Waad maqlay markaa.
Muuse waa nin wadaada, Ilaahay kitaabkiisa aqoon badan iyo macrifo badan u leh. Nin saaxiibkay marka waddanka yimaadaanu sheekaysano oo aan aada u qosollo markaanu isallo, wuxuu igu yidhi Muuse Biixi Cabdi baan ka bartay inay diintu qisaas leedahay oo kitaabka Qur-aanka ahi inuu qisaas sheegayo. Muuse Biixi Cabdi baan ka bartay oo nin la La yidhaahdo maxaan ku dhahay, la yidhaahdo Nuur Cali Maxamuud Nuur Cali Hayaan.
Waaba sheekh markaa.
Marka nin musalliya oo kitaabka aqoon u leh oo tukada oo cibaadaysta oo aad aad u khayr badan ayuu ahaa. Aniga maalin maalmaha keed waxaan xusuusnahay intaan niman isku qaylinay ayuu wuxuu u qaatay inaan diinta aflagaadeeyey. Dabeedna intuu sida aarka halkaa igaga soo boodo qoriga iga dhuftay buu yidhi xidha. Marka meelaanu degnay bay raab la markaasaanu degnay. Dabeetana waxaa lay oday xero layadoo laygu xidhay. Markuu xidhayo diinta uu helinayaa. Waxaan u qaatay anigu markaanaan diinta wax ka sheegay. Waagaa hore cibaadadu iska yara, dadka tukadaaba iska yaraayeen.
Waa 86-kii, 87-kii meelaha.
Ma waa 85-kii December bay ahayd oo wuxuu naga raacay Dibiila ayuu naga kaxeeyey anagoo markaa bays cusub ayaa la furayey. Bayskaasuu soo furay, Arabi buu soo furay, markaas bay ahayd. Marka waxaan xusuusan isagoo dhoqoshii berigii xaggan yimi oo aanu israacanay Gowlale, aanu wada hoyanay. Salaadii subax fajarkii baanu kacnay. Markii la diyaar garoobay salaadii baanu Muuse ayaana tujiyey. Dabeetana barqadii wuxuu yihi, anigu markaa gaadhigiisa kawga ahaa baan wadanay, waanu markaan oday ka ahaa. Dabeetna wuxuu yihi gaadhigan mooyaan anigu gaadhi meel soo taagan oo yacni salaad sidaan u ogaya ragga ila socdo dhan way tukanay kulligood. Riyaad Saalixiinka baa noo saaran, kitaab Qur-aanka baa noo saaraa. Yacni waxaanu ahayn dee rag dhisan oo maaragtay fiican. Marka isagoo aad iyo aad ayuu ugu farxay maaragtay gaadhigan isaga waaya, haddana raggiisu yahay rag wada ahludiina. Marka waxa aan ogahay runtii madaxweyne aada looga been sheego waxyaaba aanu u qalmin ama aanu geyn laga sheego. Aniga nin baa maalin wuxuu noo sheegay, shiikha haddana magaalada joogo oo nin ragga academiga si fiican wax bartay ah, wuxuu yidhi nin baa nagu yidhi ama igu yidhi Muuse Biixi oo la ordaya bastoolad oo doonaya inuu dilo Lixle ayaanu qabano gacanta ku dhignay. Anigu beentaa been ka weyn ma arag. Sababta waxa weeyaan Muuse marka Lix la dhimanayo Iskuma soo gaarin halgan kii dabadda, iskuma soo gudaha waa laga wada shaqeynaya, waa laga wada jooga raggii Xamar joogay Hargeysa ka shaqeynaya ay labadaba ka mid ahayn, laakiin kaa halkaas la isuguma imanin isagoo dee mootan baa Muusena xaggaa kasoo degay.
Iskumay soo gaarin. Laakiin kii dibadda. October 17 84 buu dhintay Lixle.
Ayuu Lixle dhintay.
Muusena October 2085.
October la kasoo horreeya
October meelaha November baa sida meelaha September.
Adigu ha raggan soo gaadhin ay meesha isugu imanin bay ahaayeen.
Raggan soo gaadhin.
Marka beenta intaa leeg baa laga sameynaya. Waxaan anigu arkaa marka la ogaaday ninka nin kitaabkana akhriyo la diinana uu yahay in meelo lasoo dhigo dadka la nibcaysiiyo. Inuu ahludiin yahay oo uu ina waxaa daliil u ah dee masaajidadu dhisaa oo madaxtooyadu musaabaqatul Qur'aan ku qabtaayoo uu ka bixiyaa, maxaan ku lacag ku bixiyaa, gaadiid ku bixiyaa. Waxaasoo dhan waxay kusiin nin walba waxuu jecel yahay dee maalgeliyaa, uu horumar ku sameeya. Marka waxaynu arkaynaa dadyo meelaha ka hadlaya oo maaragtay Marka iyagan xodhan lahaa runtii.
Dad badan sidaad u fakerayso, Yuusuf, uma fekeraan, inkastoo de halgan adag lasoo galay oo halgan adag aynu soo galnay oo dalka xoreyntiisi iyo dibudhiskiisiiba aynu waqti badan soo gelinay, laakiin dad badan iminka aad bay u dhaliilaan madaxweynaha iyo ragga mujaahidiinta ahaa. Inta dhaliishaa waxay ka hadlaan maadaama odayadani 40kii sane u dambeeyey ay dalka joogeen, oo maanta Muuse Biixiyo madaxweynihii, Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha, maalin kamay bixin. Markaa hore 82-kii iyo 85-kii ha kala ahaadeen halganka bilowgiisa, Maxamedna 82-kii, Muusena 85-kii, markii dambena meel la ugumay bixin. Waa ragga ugu badan ee joogay dalka maalina aan ka bixin. Abaal ku leh in lagu ilaaliyo, in maxaa la ixtiraamo leh, laakiin markaad hogaamintooda eegtaa, dad badani qaba waxay u egyihiin niman aan maalin qura wixii dalku soo maray aan wax badan ay ugu laabiin ba dad badani qabaa. Adiguna sidan baad u dhigaysa, adiga badan dee Muuse waaba sheekh. Arrimahaas see lasu waafajinaya waad leedahay?
Axmed, oo horta waad mahadsantahay. Waxaa la yidhi horta xoog magaxa jawa buriyaa bay Soomaalidu yidhahdeenoo, dee nimaan war haynini wuxuu doonaba odhanayaa. Dhaliishuna horta dadka qaar ba waxay u qabaan madaxdu inaan qaldamin, ya anigu hadduu madaxweyne yahay ama wasiir yahay aan qalad lagu arag. Ama haddii qalad lagu arkin, dadku in dhafarada is qabanayaan, laakiin qaladka bashar baynu u nahayoo waxa weeyaan qul inama ana basharun mithlukum yuuxa ilaya. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi, waxaad ku tirahdaa bashar idin la mida baan ahay. Marka bashariyadda iyo insaaniyaddaa sheegaysa qofka bini aadamka inuu qaldamo oo qalad ku dhaco. Ya kullu bini aadam khadaan wa khayru khadaa'ina tawaabuun, rasuulkaa yidhiyo qof kasta wuu qaldama, laakiin waxaa u khayr badan kuwa khaladkooda kasoo noqda. Marka horta qalad bashar baynu u nahay, laakiinse dadka odhanaya ama maaragtay siday wuxuu odhanayaan waa si ay xaasidnimo ku jirto ayaan anigu arkaa runtii xaqiiqatan. Anigu ragga anigu meel laga xaasido ama laga maago ma arag, waayo dee adaa wax baranayay ama iska shaqaysanaya, danahaaga maamulanayay, ayuu isagu naftiisa kuu horay oo uu inuu kuu dhinto uu isagu maxaa madaxa usoo dhigtay. Marka abaalkiisi maaha marka inaad maanta la yidhaahdo kaa maaha iyo kaa maaha, laakiin waxay in aad iyo aad dee runtii doorkooda iyo waxa ay leeyihiin ay soo qaateen laga markhaati furo, lagu jeclaado, lagu xidhiidhiyo bay ahayd.
Waa.